Kulankan isku soo baxan inaan goobjoog ahaado farxaday ii tahay. Dhowr shay ama dhowr siyaabo ayay farxad iyo sharaf isku laran iigu tahay. Marka ugu horeysa, saaxiibkay Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi iyo shaqadan ugubka ah ee uu caawa noo furay ama uu noo daah furay, waxaan leeyahay Guuleed xildhibaankii aan aqaanay oo maalinkii lasoo doortay aan bartay iyo hamigii iyo damacii uu lahaa iyo Guuleedka caawi hor fadhiyaahu waa isla kii uun. So waa lagaa filayey inaad caawo kale madashana keeni doontid, halkaan aan markhaati iyo mara kaaga noqon doono arrintan ugubkaa runtii oo aad sunno wanaagsan aadna noo bilaabi doontid. Marka ugu horeysa, farxadda Guuleed caawa halkaan inaan imaado oo weliba aan u soo hormaro waa marka ugu horreysee xildhibaanku caawa inaan u imaado. Waxaa ka horreysay habeen uu imatelay oo uu dowladnimada dalkan uu igu matelay oo uu ka dhabeeyey isbeddelkii waddankan ka dhacay 15-kii May. Marka halkaan saasaan caawa u imid usoo istaagay. Waa kow. Waa labo, hamiga ku jira xildhibaanka oo aan markaas ka dheegtay oon ka bartay runtii asagoo cusub. Marka waxaan leeyahay waa geesi, geesi Ilaahay ma xiro. Caawa waxaa la timid, waxaan leeyahay waa geesi baa tahay, geesi Ilaahay ma xiro. Waxaa laga yaabaa cabsi iyo fulaynimo inay nahayn jirtay. Aniga laftiga xildhibaan baa soo ahaa. Marka geesi Ilaahay ma xiraan leeyahay, halkana caawana keentay inaan markhaati noqonno arrintan. Arrinta kale waxa waaye, xildhibaanku wuxuu iigu yimid maalin ilaa maalmood kahor wasaaraddu iigu yimid, casuumadda halkaasuu igu keenay inaan caawa kala soo qayb galo halkan. Waa midda koowaad. Midda labaad, wuxuu igu casuumay kulan isaga iyo constituencygiisa u matalo, in wasiirka cadaaladda iyo dastuurka inuu soo hor fadhiisto oo ballan iyo aan soo kala qaadanay inaan soo fadhiisan doono oo laga hadli doono bulshadu su'aalaha ay ka qabto cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka. Marka taasna xildhibaanka waan soo kala qaadanay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha matalaadda oo dhabta ah in dadweynaha iyo madaxda go'aanka u qaadata, decision makerska ah oo go'aanada u samaysa, inay soo hor fadhiistaan. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay shaqo aan u baahnayn ayaad noo qabatay. Maalin dhaweyd waxaan ku yidhi, xildhibaanow, maanta markaad ii soo gashay ood arrintaana aad ii sheegtay, shaqadaydii ayaad ii keentay ood iigu casuuntay, waad mahadsan tahay ayaan leeyahay haddana. Marka annaga, aniga iyo bulshadan aad matashid, dabcan caawa sii iclaaminayaa, waa ballansannahay. Marka maalinkii iyo taariikhdii ayaa imaan doonta. Midda kale waxa waaye, xildhibaan, you raise the bar waxa la yidhahdo, waxaad kor u qaaday bowdkii dadku markay Soomaalidu bootimaysanayso, bowdka sida loo kala ama oodda ama bowdka laga boodo markay Soomaalidu bootimaysanayso ayaad kor u qaaday. Awal wuu gaabnaa, qof walbaa ku iska socon karay oo lugta ayuu saa u tallaabsan karay. Hadda kor ayaa u qaaday. Marka waa challenge weeye. Marka arrintaas waa ugub. Marka inaad challengegaas aad samaysid oo lagaaga daydo Ayadana waa kugu bogaadinaa oo runtii wax wanaagsana samaysay. Dowladnimada waxaan leeyahay, dowladnimadu runtii waa intaasuu xildhibaanku uu sheegay, waa matalaadda. Waxa waaye dadkan inay matalaad helaan waxay macnaheedu ay tahay awooddii ay u baahnaayeen bay helayaan. Hadda shacabku ama bulshada awood ma lahan, awood ma lahan, awood ay wax kula xisaabtamaan ma lahan. Marka in bulshada Soomaaliyeed dadkeenna loo soo celiyo waxaada dastuurkaan ka shaqaynayno iyo sharciga inuu sarreeyo, siyaadatul qaanuun waxa la yidhaahdo, iyo dalkanoo dastuurka loo soo celiyaaho, macnihiisu waxa waaye dadkan inay awood yeeshaan waaye. Dadku awood ma lahan. Awood macnaha maxaa waxaan ula jeedaa? Tii wax lagu dilaaya maaha, waa tii madaxda lagula xisaabtamaya waaye. Soomaalidu markay weysay, hadda u fiirsada, dadka Soomaalida oon ka dhalannay markay waayeen awooddii ay kula xisaabtami lahaayeen madaxdeeda, markay waayeen oo laga qaaday, bay isdileen. Ayagana waa isdileen, dadkiina waa laayeen. Marka waxaan maaragtay rabaa oo aan diyaar u ahay in dadweynaha Soomaaliyeed loo soo celiyo dastuur. Macnihiisu waa xuquuq, waa awood. Sharcigu waa sarrayn. Dadweynaha markii loo soo celiyo awooddoodii baa loo soo celinayaa. Meesha ugu horrayso dadka laga matalo biyaha ma ahan, sida uu xildhibaanku sheegay, waa adeegga. Biyaha ma ahan, caanaha ma ahan, cuntada ma ahan. Meesha ugu horrayso laga matala waa dowladnimada. Marka waa inuu dalku dastuur yeesho, sharciguna uu sarreeyo. Labadaas waa inay soo noqdaan. Inaan dadweynaha is soo hor fadhiisinno oo constituency ugu horreysay ama bulshadii ugu horreysay oon soo hor fadhiista ay noqoto oo su'aalana weydiisa oona uga jawaabnana, fursad bay noo tahay, farxad bay noo tahay, mas'uuliyaday noo tahay, waana ku mahadsan tahay. Hadalka caawa waa la soo gaabinayaa. Xildhibaan, waa ku bogaadinaynaa. Dadka aad matashidna dad nasiib leh, dad nasiib leh oo macnaha ka nasiib badan, in badan ka nasiib badan waaye. Marka idinkana waa idin hambalyaynayaa.